إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta majliskeenanu wuxuu ku saabsan yahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, lamaxaatun fi siira nabawiya, nabiga taariikh nololeedkiisii inaynu wax ka ishaaro. Lamaxaad waayaan milicsi, waynu milicsanaynaa, sababtoo ah darsiga rasmiga ah iyo darsiga oo dadka ay dhegaysanayaan oo qaab muxaadaro loo jeedinayo way kala duwan yihiin. Munaasabaduna waxaa weeye maalmahan laba qolo oo laba daraf kala taagan, oo qolona sheeganaysa maxabbadii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laakiin wax badan ay ka hallowsan yihiin, ka khaldan yihiin, oo bidco iyo waxyaalo maaragtay aan diinta ku sugnayn, waanu ku jecellaho, waan ku ammaanaynaa leh, iyo qolo cadaawadii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi darteed cadaawaday u qabaan aflagaadeeyey oo ihaanaystay oo hadallo xunxun oo qowl iyo ficil bale ku sameeyey. Muslimiintu markaa waa munaasib wax badan in laga sheekeeyo maaragtay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga inaan jeclaano waa waajib, faral faral wey, lianna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ahaado anugu miduu ka jecel yahay aabbihii iyo ilmaha uu dhalay iyo dadkao dhan. Cumar salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu yidhi, rasuul allow, nafteyda moogee inta kaleo dhan waa kaa jeclahay, wuxuu ihi, maya, xataa naftaada adiga jeclaato. Markaasuu wuxuu yidhi, alaana yaa rasuulallaahi uxibuka xataa min nafsi, haddaan kaa jeclahay oo naftayda hataa. Markaasuu wuxuu yidhi, alaana yaa Cumar, haddaad waddadii tubtii saxa ahayd iyo maqaamkii lagaa doonayay haddaad gaadhay. Marka jacaylka nabigu faral weeye. Maxaa wacay? Lianna waxa weeye Ilaahay baa jecel, galladna waa inagu leeyahay inaan muslimiin noqonno. Ilaahay sabab isagu inooga dhigay. Allahuma laka alxamdu, allahuma laka ashukr. Intaasu waa muqadamo yar, laakiin waxaan jeclahay siirada nabiga waxaan ka hormarinayaa, waa koobkoobayaaye, nabiga abtirkiisa ayaa yaqaana? Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi da'yarteenna xidigaha ciyaaraha adduunka caalamiga way yaqaanaan, soo maha? Hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiin waxaa laga yaabaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi abtirkiisa inaynan laba awow, saddex awow dhaafin karin. Taasuna waxaa weeye waa ayaan daro, waayo gacantaa laynagaga dhigay dad carruurteennii, durriyadeennii waa laynaga haystaa. Waxaa haysata kubad iyo jeegadoo la xiirto iyo balaayo kaloon haddii iyada lagaba kacaynin oo daroogo oo laynagu kharqinayo. Marka Ilaahay durriyada haynoo islaaxiyo, Ilaahu noo soo celi inta naga fara baxsan, inta kalena noo xifdi. Intaas taa weeye. Waxaan wax yar nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku abtirsadaa silsilad dahabi ah. Cabdullah waa aabbihii, ibnu Cabdilmutalib, ibnu Haashim, ibni Cabdimanaaf, ibni Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Khaalib, ibnu Fihr, ibnu Maalik, ibnu Nadar, ibnu Kinaana, ibnu Mudrika, ibnu Ilyaas, ibnu Mudar, ibnu Nizaar, ibnu Macad, ibni Cadnaan. Halkaas intaasaa saxa ah, wixii ka kale laakiin raggaas uu nabiga ku abtarsado. Waxaan rabnaa lamaxaad milicsi yar ayaan kuwo ka mida sheegaynaa.
Waxaa ka mid ahaa Qusay ibni Kilaab baa la yidhahda. Waxaa jirtay dadkan reer Qureysheeda Ilaahay galladda aad aragteenba ku galladaystay Quraysh. Ilaahay wuxuu dejiyey Beytillaahi alxaraam buu makansiiyey, laakiin xilli taariikhiho waxaa soo martay qolo reer Khusaaca la yidhaahdo ay beytka gacanta kaga dhigeen. Marka Qusay markaa wiil yaroo dhallinyaru ahaa, ceelkii Zamzamkana way dugeen. Khusaaca waa qabaa'ilkan mudariga oo Mudar meelaha iskaga soo dhacaan Quraysh. Laakiin markuu soo barbaaray Qusay, beydkii dib intuu ugu duulo ciidamo abaabushay buu dib Quraysh ugu soo celiyey. Markaasuu wuxuu intuu qaybiyey Maka ayuu afar qaybood ayuu ka dhigay. Markaa nin baa ammaano, wuxuu yidhi: "Qusayun lacamrii kaana yudcaa mujammican bihi jamaca allaahu alqabaa'ila min Fihri." Qusay waan dhaartee, waxaa lagu magacaabaa buu yidhi, magaca waxaad qadatay laqabka ah Mujamic, ninkii soo ururiyey. Bihi Ilaahay isagu jamaca allaahu ku jamciyey alqabaa'ila min Fihri, reer Qureysheed isagu ku soo jamciyey. Marka marxalad waxay ahayd uu reer Qureysheed gudbiyey. Ila raggu wax wada rijaal ay ahaayeen. Silsila dahabi kolkaad leenahay raganimada iyo geesinimada iyo dad. Waxaa kaloo jira Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam, raggaa aan tirinay diintii Nebi Ibraahim bay isku mehersan jireen. Hal cunug ah oo iyaga ah oo lagu dhalay sifaax ma jiro. Kulligood meherkii diinta Nebi Ibraahim wixii baaqiga ka ahna meherkaa ka mid aha. Qusay waxaa la dhihi jiray Mujamic. Wuxuu soo jamciyey oo makansiiyey oo reer Quraysh beydkoodii laga qaatay u soo celiyey xilli ay ahaayeen ay dayacnaayeen. Waxaa ku xiga oo uu dhalay Cabdimanaaf. Cabdimanaaf nin baa ammaanay oo wuxuu yidhi: "Kaanat Qurayshun baydatan fatafallaqat." Quraysh waxay ahayd ukun, markaasaa ukuntii la kala dhambalay, way dhambalantay. Falmukhu khaalisatun licabdimanaafi. Meesha dhuuxa ee guduudan yaa u nafci badan, sooma ukunta? Marka wuxuu ku shabahay meesha dhuuxa waxaa weeye Qurayshoo dhan Cabdimanaaf. Waxaa xigay Haashim oos dhalay oo ina Cabdimanaafa. Haashim lahu ma'aathir, wuxuu leeyahay aad buu wuxuu u leeyahay maaragtay fadli iyo gallad deeqsinimada. Adi wuxuu ahaa ogaaskiiba ku ahaa, xoolihiisa dhowr goor buu xaraashay oo abaaru intay dhacday yuu reer Qureysheed yuu xoolihiisa ku quudin jiray. Haashim maxaa loogu bixiyey? Hasham athariid. Haashim waxaa waye ninka wax riiqa wey, wuu riiqay, wuxuu riiqay xoolihiisii oo dhan buu raashin ku gaday. Markaasuu raashinka badarkii intuu riiqay ayuu shurbad uga samayn jiray si ayna u bakbaktiyin. Waa intaasoo goor. Marka nin baa ammaano, wuxuu yidhi, magaciisa Camar baa la dhihi jiray. Haashim waa sifadii uu lahaa iyo waalkuu riiqaya wey. Camru lculaa hashama athariida liqowmihi warijaalu Makkata musnituuna cijaafu sanuu ilayhi arixlatayni kiltayhima cinda ashitaa'i wa rixlat alasyaaf. Waxaa weeye Camr alculaa ninkaas waa Camarkii sarreeyey. Hashama thariida, hadhuurkiibuu riiqay oo qoomkiisa uu ku quudiyey. Asagaana labada rixle ee rixlat ashitaa'i wasayfi Quraysh Ilaahay ku galladaystay ninkii u sunneeyey ee u soo jeediyey ee baray isagu ahaa. Maxaa dhacay? Xilli abaaru jirto la baaba'ayo iyo wuxuu yidhi: "Waryaa, meeshayna ku babaktiine, Makana waatan, maxaa la dhahaa, Yamanna waatan, Shaamna waatane, aynu maaragta ka faa'iidaysanno." Marka ninkii sunneeyey rixlata shitaa'i wasayf isagu ahaa. Waxaa dhacday marka aakhiru cumrihi ayuu rixladii Shaam u aaday. Markii uu sii socdo Madiinana marayana, gabadh reer Bani Cadiy ibni Najaar ah, waa ree Ansaar noqon doonaan, ayuu guursadoo la aqalgalay. Gabadhii ur bay qaaday. Isna markii uu tegey Gaza, meeshan hadda Yuhuudda laga kari laaya, kow waa dhintay Haashim. Gabadhiina wiil bay dhashay. Wiil intan foodda ah ay caddahay oo ciro tima ciro oo cad ku leh Ayay dhashay. 7 jir markuu yahay waxaa la dhashay saddex nin, Mutalib iyo Cabdishams iyo Nawfal baa la dhashay. 7 kolkuu jira wiilkii, hooyadii waxay u baxtay Shaybat Alxamdi bay u bixisay, Shaybat Alxamdi. Dalika laysa ilaa Cabdimuddalib, waa Cabdimualibka laydiin sheegayo, ninkaas isaga ah ee gabadha reer ahli Madiina ay dhashay. 7 markuu jiro Mualib Imaam Shaafici baa ku abtirsada, 9 awow buu ka tirsadaa Cabdimanaaf. Wuxuu yidhi, wuxuu u soo jeediyey Mualib, Mualib iyo Haashim waa qolada dilqurbaa layda, waa dilqurbaada Qur-aanka aad ku aragteen, labadaas weeye sida culimmadu ay isku raacday. Mualib wuxuu yidhi, waryaa Nowfal iyo Cabdishamsi ow, war ninkii walaalkeenahaa wuxuu ka tegey meesha, tariku kaga tegey meesha, nin baa jira aan u cidayno. Kolkii ay maqli waayeen, maalinkii dambe faraskiisu qaatee Madiinuu tegey. Madiina kolkuu tegay, haddee dad oo aad ahlu sharaf ay u ahaayeen waa la soo dhoweeyey oo aad baa loo casuumay oo aad baa loo soo dhoweeyeyoo. Marka waxaa la yidhi wax tegaya intuu iska dhigay barqadii isaga oo carruurtii la ciyaaraya iyo aayar faraskiisa ku soo ritay. Markii uu nawaaxidii Maka yimid, qoladii u horreysay baa la hadasho. Waxaa la yidhi, yaa Cabdulmualib, waxaa la yidhi, yaa Mualib, isaga waa Mualib, man hada algulaam? War inankanaad wadato waayo? Wuxuu ku jawaabay, hada Cabdi. Min hama sumiya Cabdulmuddalib. Cabdilmuddalib wuxuu noqday suldaankii ree Maka oon laga daba hadlaynin, sheekhu labdax. Bidaax waxaa la yidhahdaa Maka, bidaax waxaa weeye magaalada gudaheeda la yidhahdaa. Marka bidaaxu dawaahir, ahlu Maka albidaax wa ahlu Maka dawaahir baa la kala yidhaahdaa. Kuwa tuulooyinka ku hareeraysan degan waa dawaahir. Marka Cabdilmuddalib laba arrin oo waaweyn baa intuu suldaanka ah la soo gudboonaato, waaweyn oo cajiib ah. Labadaa arrimood waxay kala yihiin: wuu riyooday habeen isagoo ama Xijru Ismaaciil jiif. Markaasaa waxaa la yidhi, riyo inta lagu riyooday, waxaa la yidhi, uxfur dayba, daybo qod. Waa soo toosay, wax jooga waa waaye. Habeenkii dambe uxfur, habeenkii saddexaad baa uxfur Zamzam. Ceelkii Zamzamka reer Khusaaca duugeen ayaa waxaa loo sheego, riyo loogu sheegay, meesha iyo meesha iyo meesha ka dayo, meesha uusku uu yaalo. Uusku waxaa weeye iyo dhiigga meesha u dhexaysa. Ceel xoolaha lagu gowraci jiray, xoolaha sanamada loo gowraco, Kacbada ku hareeraysa, xoolihii loo qalayay uuskooda iyo dhiiggooda meesha u dhexaysa sidaa ah ee tukuhu uu subaxii dhuuqo, qod baa la yidhi. Waa uu qoday. Markuu qoday, reer Qureysheed waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, war ugaaskii maanta wuu waashay, hala qabta iyo hadallo waxaa lagu soo tuurtuuray, maaragtay, ku tusinaya dacnid iyo waxoogow. Waa waayeelay ninkii, waa isku maar, waa waayeelay. Wuxuu wadaba markii xidhagii uu soo baxay, xidhagii Ismaaciil calayhi salaam. Ceelasha waa taqaanaan, ceelasha oo ceelasha birqodka la yidhaahdo iyo waxaa lagu xidhaa dhagax iyo ismiid iyo waxbaa lagu xidhaa, waa la garanayaa. Ayuu takbiirsaday, wayna garteen inuu markaas annahu adraka ma arabahu, wixii dantii u lahaa inuu gaadhay ayay garteen. Waa loo yimid oo ceel kolka biyihii ka soo beda, haddii ceelku ceelkii awowgeen Ibraahim Ismaaciil weeye, waa wada leenahay. Ma lihin buu yidhi, anaa leh. Waxaa la yidhi marka aan xukuntanno, kolkii la dooday waxaa la yidhi meel Shaam ku taalla habar joogta wax sheega yaa la yidhi, waan u xukuntamaynaa insha Allahu. Qisooyinka taariikhiga waa qisooyin soo jiidasho loo aad u wanaagsan. Waxaa gogoldhig u ah raggan waxaa ku aasan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhabarkiisa ku aasan, dhabarkooda. Marka cajiib weeye. Waxaa la yidhi marka Qurayshtaada kale iyo isagii raggiisii yaa waxay u kaceen Shaam. Dhexda kolkii la socdaa biyihii ka go'een Cabdimudalib iyo raggiisii. Qoladana waxay dhaheen, annaguna waa oomayna, kuma siinayno biyo. Marka waxaa la yidhi, war aan iska dhimanne, qabriyaha la qoto.
Afartameeye iyagoo ah bay qabri nin walba qabri qotay. Kolkii la dhex farfariistay, waxaan waa isdhiibidiyo dulle, bal aan iska dhaqaaqnay asbaabtii, bal in Ilah waxna siiyaa laga yaabaaye. Markuu faraskii saa u orday, faraskiisu meeshuu addimaha ku dhuftay baa biyo ka soo boodeen. Waxaa Ilaahay tusinayaa reer Qureysheed wax mucjizo ah oo ceelkaa ku dhiibaan, faraha uga qaadaan. Markay yimaadeen reer Qureysheed, waxaa biyahan maxay yihiin? Biyuhu waa saa bas soo noqaa la adigoo raashida, biyahan Allah ku siiya, Zamzamna ku siiya, waa kuu daynay. Intii Zamzamka lagu haystay, dhibaatooyinkii haystay, ayuu nadar wuxuu ku galay: Ilaahay oo 10 wiil haddaad isiiso oo 10-ka wiilba ay hana qaadaan, midka u fiican baan kuu gowrici oon ku nadrayaa inaan kuu gowraco. Waa dabiixii labaadee mogta. Nabi Ibraahim baa Ilaahay wiilkiisa Ismaaciil amray inuu gowraco. Markay wada hana qaadeen, Cabdullaahi baa u yaraa oo nabiga aabbihii ah, ayuu wuxuu yidhi: nadarkii baan oofinaya, kaalay. Wiilashiisii buu u keenay, waa loo qori tuuray. Qorigii saddex goorba wuxuu ku dhacay Cabdullaahi. Markaasuu seeftii soo qaado inuu gowracu rabaa, beytka ku gowraco. Reer Qureysheed baa ka hor istaagay, waa lagu dhibay. Markii dambe waxaa la yidhi: haye, aan u xukuntanno islaanta Madiine joogta ee wax sheegta ah. Islaantii waxay tidhi: 10 halaad oo geela iyo Cabdullaahi ha loo qori tuuro. Qorigu hadduu ku dhaco geela uu ku dhaco wanaag, 10-ka gowraca. Hadduu ku dhici waayo, 10 ku dara, kolba 10 ku dara. Sidii loo wada 100 markuu gaadhay iyo qorigii wuxuu ku dhacay geeli. Qolkii halaad baa la gowracay. Qolkii halaad kolkii la gowracay iyo wiilkiisii Cabdullaahi gacanta isagoo haystuu magaalada Maka isagoo la dhex maraya wuxuu u socdaa Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra, nin la yidhaahdo oo ilmaadeer yihiin. Wuxuu rabaa inuu gabadha uga doono Cabdullaahi. Waa uga doonay, waa la siiyey. Intuu sii socday yaa gabadh Waraqa ibni Nowfal ninkii la dhihi jiray, muslimuljaahiliya, dadkii soo islaamay buu ka mid ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Gabadh walaashii oo haddee ahlu cilmi bay ahaayeene oo kitaabihii waxay ku arki jirtay Towreed iyo Anjiil, ayay aragtay sifadiisii wejigiisa isagoo ka muuqata Cabdullaahi. Markaase waxay tidhi: waxaan rabaa walaalow, aabbihii buuna daba socdaa, waxaan rabaa aabbaha inuu ii kaa guuriyo. Lamuusan hadline, waa iska dhaafay daawi, aabbahaygaasaa la socdaay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Aamina binti Wahbi loo guuriyey oo ula aqalgalay, gabadhii buu soo raadiyey. War maxay gabadhii sheegaysaa? Balkaale maya, waxay tii nuurkii maalinkaa wejigaaga saaraa qolo kalaa yeelatay nasiibkeeda, orod iska socaytay. Way uuraysatay, uur qabow oo fudud bay uuraysatay. Uurkaa qabow ee fudud wax la arkay oo la maqlay ma ahayn, wax la yaab lu ahaa. Islaan uur leh oo 9 bilood joogto ood moodaysa waxbaba inayn maaragta wax culays ah iyo wax mashaqo ah iyo wax dhib ah midna aan dareemaynin. Markuu dhalanayey asaga oo kolkuu soo dhacay, waxaa la yidhi habeenkay uuraysatay: innaki xamalti nabiya haadihi alumma, waxaad uuraysatay riyaa lagu yidhi ummaddaa nabigeeda. Ayadoo tii haysata waxaana ka soo baxay nuur ilma mareenkii daarihii Shaam ku yaallay ay aragtay. Ayadoo warkaa haysata ayaa uurka intay lahayd baa Cabdullaahi dhintay. Nabigu waa dhashay. Kolkuu soo dhacay labadaas niman, kolkuu soo dhaco buluq soo yidhi, isagoo waxbaan asagoo gurguura diyaar waa, labadaas sacab yuu u horreysay dhulka soo baxay. Awowgii Cabdimudalib baa kafaalo qaaday, Kacbaduu la tegey, Ilaahay buu ku baryey. Wasamaahu Muxammadan. Samaahu Kacbada uurkeeda intuu la galay uu Ilaahay ku baryey inuu Ilaahay barakeeyo, wuxuuna ku magacaabay Muxamed.
Muddo yar kolkii la joogo waxaa yimid haween reer Bani Sacad ah, Xaliima Sacdiya qoladii ka dhalatay, haween ah oo Xaliima Sacdiya la socoto oo doonaya ilmo ahlu Maka baadiyaha ay la aadaan oo soo nuujiyaan. Ilmaha nuugmaduna xilligaa muhiimad gaara ayay u lahayd, ilmuhu inuu ku soo barbaaro caano fresh iyo dhul carrasana iyo hawo furan uu ku soo barbaaro. Haddaba muhim weeye, isku mid maaha hadda kuwa magaalada ku dhashay iyo kuwa baadiyaha ka soo xeraysta, wax isku jaada xataa ma aha. Markaasaa haweenkii kaleo dhan ee reer Bani Sacad waxay heleen ilmo reerkoodu hodan yahay oo ay ka helayaan wax yaroo dhaqaalo ah oy ku noolaadaan, kaalmaystaan. Ilmo kasta oo ama haweeney kastaoo loo soo bandhigo nabiga calayhi salaatu wasalaam way diideysa, laakiin Xalima Sacdiya ilmo kale kolkay weyday waxay tihi odaygeedi berrina waa la baxayaa, iyo waxay tihi waryaa ana saakhuda hada alyatiim, ilmahan agoonkaan anu soo qaadan. Qaala khud, wuxuu yidhi soo qaado, laa calayk, lacalahu yubaariku llaahu lak, ilahay inuu kuu barakeeya lakaya ayaa la arkaa, laga yaaba soo qaado. Way soo qaada. Waxay wateen hal ilmo wadato oon dhibiq ilmaha uusan ka helaynin, ayadana ilmahan ay ku irmaanay wadato wiilkan tifiq caanaa ma heli, habeenkii lagama seexdo. Markay soo qaadatay oo meeshii ay xamaantu u taallay, xamaanta waxaa la yahdaa meeshan oo haddee safarku uu ku furto maarta oo waxyaalaha yaryar uu dalaalnimadii wax ka dhisto. Kolkay imaatay birrina waa la baxayaaye, oy dhabta saartay, kii kalena dhabtay ku haysaa, naaskuu laacay, naaskiibaa caano ku soo istaagay godol, awalna ma jirna ogow. Waa wax sugan, waa riwaayaat saxiixa ah. Waa ka habcadeen labadii cunug baa ka habcadeen. Wax yar kolkii la joogay hashii ilmihii baa isu soo reemay. Kuwaan yaryarka haddaan reen weydiin waxba kama garanayaan. Marka hashii waa odaygii dhilku qaaday, waa ka soo buuxiyey, intay ka dhargeen bay madaxooda dhigtay. Odaygii wuxuu yihi taclamiina yaa Xaliima, wallaahi inaki lawajadti la akhadti nasamatan mubaaraka, ruux barakaysan baad qaadatay. Waa la baxay subaxii, qayl bay wateen, dameer yaroo qayl ah oo rafaadsan oo wixii wax yar u saaraa. Safarka intii lasoo ah waa lagu rafaaday, laakiin maanta kolkii la dhaqaajiyey safarkiibuu ka hormaray, ilaa ay yidhaahdaan safarkii yan yaa Xaliima maa laki alaysa haadaa ataanuki, war waxaan soomaa qaylkaagii, wallaahi ina laki la sha'na, wallaahi arrinkaagu inuusan caadi ahayn. Hata waxaa la gartay dadkii, hata waxay dhaheen ayagu waa qarsanayaan khayrkan Ilaahay siiyey, hashii dhiilka kolba la daraya. Haddii la tegay meeshii reer Bani Sacad, daar Bani Sacad, habeenkii ay hoydeen bariyihii darar 4 sano markuu gaadhay oo maaragtay nagaf uu yahay, uu soo barbaarid ayna ilmaha kale barbaarayn uu soo barbaaray, yay qaadeenoo way geeyeen, waa ka soo baryeenoo waxay yidhahdeen barako badan baan ku aragnay, hana la siiyo. Marka wadaaddii dhashay waa isku nabtay Xaliima Sacdiya, Aamina binti Wahab waa isku nabtay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin waxay baryaanba markii dambe way u ogolaatay. Kolkay noqdeenba shaqu sadriga aad maqasheen baa dhacay, isaga iyo wiilkii yaraa ee walaalkii ahaa oo maqashii meeshan ku dhex ciyaaraya ayaa laba malag u yimaadeen. Isagu haddee laba malag ma dhehe, laba ninoo dhar cadcad qabtaa u timid. Wiilkii ordayaa yimid oo hanfariirsan, wuxuu yidhi walaalkayga reer Qureysheed laba ninoo cadcad baa u timid, waa la seexiyey, calooshaa laga jeexay. Labadii ruux hadday soo ordeenba isagoo midabkiisu beddelan yahay, dee malagana Ilaahay awood wuxuu siiyey meeshii waxaa layga soo saaray buu yidhi xinjir madow. Xinjir madow kolkii laga soo saaray mid baa hadlay, wuxuu haadaa xaduhu min ashaydaan, shaydaan wixii uu ku yeelan lahaa intiiba wataa, intaa madow ee xagga loo tuuray wey. Marka muxuu yidhi mid baa hadla, wuxuu yidhi bal ummaddiisa 10 ruux oo ummaddiisa u miisaan. Markaasuu ka miisaan badan, wuxuu waa ka miisaan badan yahay.
1000 ku miisaan waa ka miisaan, intaa ku miisaan. Wuxuu yidhi ummaddoo dhan haddaad u miisaan ka miisaan badan yahaye, faraha ka qaad. Dabadeedna reerkii waa argagaxeenoo waxay dhaheen cunugan kolkaa waxay aaminsaneen jin iyo wax saasa, malagba meeshan mayna soo dhiganin. Marka waxay dhaheen ninkan aan gelbino. Waa la gelbiyey. Waxay tii maalakum, maxaa idinku dhacay? Soo idinkii ku dheganaa, runta ii sheega, ma jin aad uga cabsanaysaan iyo balaayo iyo musiibo? Maaya. Waxay tidhi laa, ha ka cabsanina, kan soo maaha. Markaan uuraystay waxaa leeyahy innaki xamalti haadihi nabiya haadihi alumma wa ra'aytu qusuura Busra, nuurkii iga soo baxayna qusuura Busra baan ku arkay. Marka ha uga yaabina. Markuu 6 jir ahaa awowgii Cabdimutalib baa dhintay. Markuu 6 jir ahaa hooyadii baa dhimatay, hooyadii Xalima Sacdiya. Awowgii Cabdimutalib baa kaxeeyey, ila waa ree abtigii Madiina u aaday, ree abtigii buu la aaday. Waa nimankii ree Ansaar la baxay, ree Bani Cadiy ibni Najaar baa la yidhahdaa. Markuu soo noqday isagiyo Xaliimadii iyo wiilkoy wadato, waa la qaraabo doontay sida hadda maaragtay u eg tahay, ayaa dhexda markay socdaan meel abwaa wadaaddi kow waa dhimatay. Hadda dahab baa meesha ku jiray, moogtahay, macaadinta dhulka laga qodo waxaa u sarreeya dahabka. Dahabkana dhooqo isagoo ah la soo bixiyaa, markaasaa waxaa la geliyaa buufimaha. Buufimaha soomadaar nimanka oo saaniciinta ay buufiyaan. Markaasaa wixii qashinaa oo dhan yuu ka daataa. Uurka laga jeexayo waa la dahiraya, waa la hufaya, wixii waa la tuuray. Hooyadan isagoo yargeeriyoonaysa waa la dhalaalinayaa, shaakilka iyo rajaynimada iyo waxaa loo barbaarinayaa dulqaad, ilaan ummadda nabigeeda buu noqonayaa moogta. Marka 8 markuu jirayna awowgii Cabdimutalib baa yaa ka yidhi, adeerkii Abu Daalib baa qaatay oo kafaalo qaaday. Waxaa la sheegayaa xilligaa 8 jirka uu ahaa Maka adhiyaheeda inuu raaci jiray oo waxoogoo quruush. Maa min nabiyin buu yidhi ilaa waraca alghanam. Qiila waanta waxataa anta yaa rasuul Allah? Qaala ana xataa ana laqad racaytu ahla Makata biqaraariid, xeelo oo quruush ah ama maaragtay shilimo ah yaan ku raaci jiro oo adeerkii uu ku caawin jiray. Adeerkii Abidaalib nin faqiir oo carruur badan buu ahaa. Marka Ilaahay waa barakeeyey. Marka Abu Daalib markii uu yimid 12 jir, markuu 12 jir ahaana waa kii haddii laga kari waayey intuu ku dhegay safarkii Shaam u raacay. Nin raahib ah oo reer Nasaareeda ayaa arkay. Kolkii laga soo socday buurtaas hebleley laga soo degay, taaggaa laga soo degayey, ayuu wuxuu arkay daruurta kor heebaabaysa, daruur baa saa u kor u heebaabaysa, saa u kitaab buu haystaa oo iska fiirinaya, saa uga fiirinaya. Nacam buu yidhi, calaamadii koowaad wataa. Waa la soo socdaba Baxiira la yidhahda raahibkan, waa meel Busro la yidhahdo weeye oo Shaam ku taalla. Marka markii uu ay ku furteen geed buu hoos fadhiistay. Raahibkii wuxuu arkay baa geedkii oo laamihiisii saa sidii isagoo dabayl ku soo hoobinayso ay saas ugu soo hoobanayaan. Nacamtii labaadna waatan uu yidhi, calaamadii labaadna. Intaa markii la maray wuxuu yidhi reer Qurayshadu waan idin marti qaaday caawa, haddii Ilaahay yidhaahdo anaa ii casuuman tihiinna ruux yunuusan inka hadhin hala imaado. Marka wiilkii yara waa la iskaga soo tegey. Markaasuu ma dhantii kolkii la yimid waa dhannaha la yidhi, laakiin ilmo yaroo 8 jirahoo aan 12 jirahoo aan soo qaado, soo qaado, waaba midka la rabee soo qaada, waaba ninka rabe maxalushaahidku waa isaga loo marti qaadayo. Waa la soo qaaday, waa loo keenay. Kolkii cuntadii la cunay wuxuu bilaabay inuu wiilku wax ka fiirfiiriyo. Wiilkiibuu wax weydiinayaa. Wuxuu weydiiyey wallaata walcuzaa baan kugu dhaariye latukhbiranii bimaa sa'altu canhu, waxaan ku weydiiyey. Wuxuu yidhi ha igu dhaarin Laata iyo Cuza, ma jiro shay aan u cadhoodo oon iyaga uga nacay badnahay, shay aan naco iyagaan ugu nacay badnahay. Markaasuu idan bilaahi baan kugu dhaariyey Iga qarinin. Markaasuu u sheegay hurdadiisa, axwaashiisa, siduu yahay, hor u sheegay. Markaasuu ba xagga usi jeedsiyu labada garab meeshaas tunka iyo garbaha u dhexaysa ayuu khaatimu nababu kaga arkay. Yaa wiilkan dhalay buu yidhi. Abu Daalib baa anaa dhalay. Maa yanbagiiba an yakuuna waaliduhu xayan, aabbihii ma noolee, wax inta iska dayso, maxaad u tahay? Adeer baanu ahay. Hadda celi buu yidhi, hadda celi. Calaamadihii ninkan wuxuu noqon doonaa annabiyu alkhaatam buu noqon doonaaye. Hadday yuhuudu ogaato waxaan sina aan u ogaadeen, dhagar bay la galeen inay dilaan baa halis la noqon. Meeshii waa Abu Daalib ka noqday, uu ka celiyey. Markii uu soo barbaaray, waa kii Khadiija ay u soo jeedisay. Waxay tidhi intaan ragga kale, Khadiija taajirad bay ahayd, gabadh caqli badan oo fariid ah oo maalqabeen ah oo qurux badan oo Quraysh ka tilmaaman bay ahayd. Ragga reer Quraysh intay isku wada dayeen bay wada diiday. Nabiga waxay tidhi intii ragga kale aan siin jiraan ku siine sala allahu calayh wasalam, waxaan doonayaa gana tijaaradaydan maanta inaad qaaddo oo waxana aad soo gaddo, waxna xagga ka soo gaddo. Sidii buu yeelay. Waxaa la socday nin mawle ah oo la yidhaha Maysara oo Khadiijo mawlaheeda ah. Marka wuxuu arkayay Maysara daruurtan kor gablaynaysa, saa u kor hehaabaysa. Markii ay tageenna raahib bay ag degeen. Wuxuu yidhi geedkaa uu fadhiistay ninka ayuu yahay, waa nin reer Qureysheeda. Ma stadalla haadihi shajarata ilaa nabiyun buu yidhi baa layidhi. Hadalkiina dhegtu ku soo shubtay Maysara. Dabadeedna Khadiija xoolihii waa kay ribix shilinba shilin ama ka badan ayay faa'iiday. Markaa dambe yaa Ilaahay isu qoray inay isguursadaan oo Khadiija u soo jeedisay, waxaan doonaya walaalow inaan isguursanno. Markaasaa adeeradii u sheegay, adeeradii baa yaa u doonay 10 qaal 20 qaalmood oo mid curatay aan lahayn oo geela ayaa lagu meheriyey. Duriyada nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayh ilaa Ibraahim mooye intooda kale iyadaa wada dhashay. Huwa nabiyu lmubaarak almustafa almujtaba sala allahu calayhi wasalam. Markii uu soo dhowaaday xilligii risaalada Ilaahay uu siin lahaa oo lagu soo dejin lahaa, waxaa ka horreeyey irhaasaad wax la yidhahdo, waxyaalo hordhac ah oo calaamooyin ah oo lagu garto inuu rasuul yahay ayaa ka daahiray. Waa waxyaalo tiro badan weeye, waxaan ku soo koobaynaa. Laba nin baa jiray, Xabashi baa soo duujisay oo qabsatay Yaman. Waxaa riyooday nin boqoroo reer Yamaneeda. Markaasuu wuxuu ku riyooday intaan qabsanin Xabashi weeye. Wuxuu yidhi, wuxuu ku riyooday isagoo Xabashi ay qabsatay dhulka. Labadii nin buu wuxuu weydiiyey, waxa aan idin weydiin doono riyaan arkay, riyada anoon idiin sheegin ii sheega. Markaas mid walba waxay isku raaceen in Xabashi ay qabsan doonto, dhuxulo madmadow baa ku degi doonaan dhulkaaga. Dhuxuluhu maxay yihiin? Dhulkaaga waxaa qabsan doontaa nimankii Xabashi ahaa oo weligood ma abad bay haysa maya, ilaa 70 sano ay haysan doonaan. Oo yaa ka xorayn ma laga xorayn haa, waxaa ka xorayn doonaa nabiyun zakiyun min hada albeyt, nabi zaki oo mudahara oo beytkan Maka ku yaalla ka yimid xaggeeda oo reer Qureysheeda. Taas kow bay ahayd. Waxaa kaloo jira nimankii kuhaanta ahaa ayaa waxaa laga xidhay shaydaanul insigii, jinnigii baa waxaa laga xidhay hawadii. Markay soo dhowaatay risaaladiis la bilaabo. Waxyaalaha gogoldhaca waxaa ka mid ahaa markii Abraha uu ku duulay Beytulxaraamka, Ilaahay shimbiru u soo diro, waa la baabi'iyey. Waxaa lagu baabi'iyey mucjisada waxaa ka mid a shimbir horey aan loo arag noocay tahay, gadaalna aan loo arkaynin, oo saddex dhagaxoo yaryar midna afka ku wadata, labana af lugaha saa ugu wadata, oo intay ku rushayso maroodi dilaysa.
Bal ka warran, waa cajiib, waa mucjizo, waa khaariq ulcaada, wax la yaab la wey. Marka waxaa ka mid ahaa Ilaahay sidaa ugu badbaadiyey Quraysh, Ilaahay uu ku galladaystay kolkii risaaladii Ilaahay ku soo dejiyey iyo waxyaalihii uu maray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo dhibaatadii reertolkii kala kulmay, inkastoo adeerkii uu difaacayay. Adeerkii Abi Taalib xikmada uu islaami waayey, Ilaahay wuxuu qadihiisa qadarkiisa ku xukumay inuusan islaamin. Xikmada ku jirtana waxay ahayd hadduu islaamo asagii iyo nabigaba hilfaha loo wada qaadi lahaa, laakiin waa nin lagu ixtiraamayo ugaasnimadiisii Quraysh oo dhan madax inuu u yahay. Intaasoo goor bay u imaadeenoo waxaa la yidhi wiilka naga qabo, 3 goor. Oo markii u dambaysay waxay yidhaahdeen adig iyo isagaba hilfahan idiin qaadayna haddaad naga ceshan weydo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abu Daalib waa diiday inuu nabiga dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka la yidhaahdo hebel ina hebelah ee Quraysh wiilasheeda u qiimo badanaya kan qaado wiil ka dhigo oo noo dhib isaga aan dille Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi doqomaa tihiine, ma wiilkiinaan idiin korin kaygana gowracaysaan? Caqli rageed miya kacay dhaaf la qaadan kara miya? Wax kastaa lagu dayay. Waxaa la yidhi aan xoolo kuu ururinno, oo haddaad xoolo dooni oo ninka noogu taajirsan noqo. Maya buu. Aan kaa dhigana nin suldaana ogaaso isaga la'aantii aan tala la goynin. Maya buu yidhi. Aan kaa dhigna boqor la ixtiraamo oo taajku u saaran yaho meel walbaba lagu sharfo. Maya buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waxaan idinla imid Allah isoo diray oo isoo dhiibay risaalo, risaaladii rabbigayna waa idin soo gaadhsiiyey, idinkumana imaanin inaan xoolihiinna qaato ama aan boqor idiin noqdo ama aan Ugaas idiin noqdo, laakiin waxaa Ilaahay iga dhigay rasuul. Haddii aad i rumaysaanna waa ayaan iyo nasiib aad leedihiin, haddaad i rumaydana waxaan sugayaa qadiya qadarka Ilaahay ilaa uu Allah ina kala xukumo. Aad og tihiin ugu dambayntii waa la gooyey, waxaa la geliyey go'doon. Waraaq baa la qoray reer Qureysheed, reer Cabdi, reer Haashim iyo reer Mualib. Mualib iyo Haashim labadna walaalo ay ahayd. Mualib waa ninkii haddii Cabdilmuddalib loogu magac daray ee ka soo qaaday wiilkan, wiilkii Shaybatulxamdi ahaa, Madiine kala yimid. Labadooda marka fil jaahiliya wa fil islaami mayna kala hadhin. Dadka dawil qurbaa la yidhi iyaga weeye. Waa la go'doomiyey inaan wax laga gadanin, inaan wax laga soo gadanin, inaan loo guurinin, inaan laga guursanin, inaan lala hadlin. Shicbu Abi Daalib meel la yidhaahday lagu go'doomiyey 3 sano. Aathaartii iyo dhibaatadii meesha ay ka qaadeenna Khadiijo iyo Abu Daalibba meeshaas ku dhinteen. Markii dambe rag baa u istaagay reer Qureysheeda oo waraaqdii iyada ahayd buriyey oo dadkii lagu soo dhex daray. Wax yar kadibna labadii ruux oo u ah sanadka tiirka uu ku tiirsan yahay oo Cabdilmuddalib ahaa Abu Daalib iyo maxaan ku idhaahdaa Khadiijo, labadiiba waa dhinteen. Caamul xusni baa la yidhahdaa sanadkaas. Waa kii aaday u hijrooday Daa'if ee dhibaatada weyn kala kulmay ee ka soo cararay. Marka nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam wax kasta oo adduunyo ah oo ruuxa lagu iqrayn karo waa loo soo bandhigay, ama madaxnimo ha noqoto ama maal ha noqoto, waana diiday. Wax kasta oo hadidaada wuxuu yidhi wallaahi lan adaca haada alamra xataa tanfarida haadihi saafila, ilaa kurka la ii gooyo inaanan daynaynin xaqan, xataa yudhirahu allaahu, Ilaahay ilaa uu ka muujiyo ama aniga kurkayga la gooyo. Intaasoo dhib ah iyo intaasoo mashaqo ah hadda wixii waan koobaynaaye, waa wixii bil la akhrin lahaa baan maaragtay Yaa wuxuuga maaragtay idinka soo ishaarayaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa bilowday dowrkii markii la cadibay asxaabtiisii ayuu wuxuu amray de isagu wuxuu fii ximaayati camihi iyo qoladii uu ka dhashay ayaa ximaayeynaya oo ilaalinaya oo looma soo dhowaan karo, laakiin asxaabtiisii mustadcafiinta ahayd yaa tol ah, yaa ilaalini. Cadaabkii kolkuu ka batay wuxuu yihi: war idhabuu ila alxabasha fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad. Boqor waxaa jira aan agtiisa cidna lagu dulmine, aadam meesha la yahay Xabashi. Hijra aluulaa ila alxabasha bay ahayd. Hijra thaaniya waxaa la yidhi Cumar ibn Khadaab iyo Xamsa islaamay. Waxaa loo sheegayaa qoladii hijrootay, muslimiintiina Maka Kacbaday ku tukadeen, beytka Ilaahay diintii u gargaaray. Markay soo noqdeenna cadaabkii oo sidiisi ka daran ah. Alhijra athaaniya ila alxabasha markaa labaadna dhacday. Dadkaas maalkoodii iyo guryahoodii waxay uga tageen badbaadada diintooda inay ku badbaadiyaan, meel ay Ilaahay ku caabudaan inay helaan. Boqorkii Xabashiyeed ee Najaashina, sidaad ogtiin, waa kii soo dhoweeyey. Kadibna waxay ka daba direen Cabdullahi bni Rabiic nin la yidhaahdo iyo Camr bn Alcaas, laba nin oo ad adag oo culculus oo daahiyatul carab ah. Hadiyooyinna waa loo sii dhiibay boqorkii iyo raggii dowladiisa. Kadibna waa kii markii la isku qabsaday oo yidhaahdeen nimankanu diintaadiina ma ayna soo gelin, diintanadiina waa ka baxeen, waa balaayo bidca ah, waa balaayo kana, waa balaayo kana, ayuu wuxuu u yeedhay. Waa loo yeedhay. Markaasay wuxuu yidhi wixii nebigiina lagu soo dejiyey. Markaasay warrameen: waxaanu ahayn dad ahlu shirki ah oo asnaamta caabuda Ilaahay khayrkii, oo baktiga cuna, oo midka xooggale midka daciifka uu dilo oo dhaco. Ilaahay intuu nooga keenay nebi annaga naga mida oo naqaano ammaanadiisi iyo runtiisii iyo wanaaggiisii iyo oo uuna amray Ilaahay keligii inaan caabudno, inaan qaraabada xidhiidhino, maxaasintii islaamku tiri. Markaasuu ilmeeyaa layidhi Najaashi ilaa maaragtay ay dhabtiisa maryihii saara ay qoyaan. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi nimanka ku yidhi, Nabi Ciise wuxuu la yimid birqinkaas cawta intuu ka qaaday dhulka intaa in la eg iyo waxaad hadda akrideen ee nabigiina lagu soo dejiyey isma dheer, waa isku mid. Hal waxay ka soo baxeen daaqad guri ku taalla ee ka soo wada baxeen. Meeshaas ayagoo hungoobay bay ka noqdeen. Dee markii dambena nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ay Daarunadwe ugu shireen, asxaabtiisii buu amray Madiine inay u hijroodaan. Madiine waxaa joogi jiray nimanka reer Ansaar la baxay, Aws iyo Khasraj iyo Yuhuud baa wada deganaan jiray. Yuhuudda ahlu kitaab bay ahaayeene, waxay sheegi jireen oo irhaasaadka ka mid ahaa in nabigii maaragtay khaatamu nabiyiina ahaa uu ka soo bixi doono meesha Maka la yidhaahdo, Madiinana u hijroon doono. Nabigaa markuu soo baxo ayaan Carab yahay to Aws iyo Khasraja intaanu nabiga isaga rumayno yaan waxaan idiin dilaynaa sidii loo halaagay Caad iyo Iram, Caad iyo Thamuud sidii loo halaagaan idiin halaagaynaa, saasay dhihi jireen. Reer Qureesheed, reer Ansaareed, Ansaar lama dhihi jireene, magaalada Madiinana nabigaa Madiine iyo Daybi iyo u bixiyee Yathrib baa la dhihi jiray. Reer Yathrib markay soo xajiyeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadihii u dambeeyey oo islaamka uu qabiilada soo xajiyo Carabeed u bandhigayay ayuu kula kulmay qoladan reer Ansaar noqotay markan dambe. Markaasay wax raggii waxay siyaareen ba'a, waar ninkanu soo ma aha ninkii, wallaahi waa ninkii Yuhuuddu inoogu cagajuulan jirtay oo dhihi jiren waan rumaynaynaa, yayna inooga horraynin. Lix nin bay ahaayeen, lixdii nin baa rumaysay. Sanadkii xigay 12 baa soo xajiday. 12kii nin yuu baycat alcaqaba kula uu nabigu kula baayactamay, oo baycat alcaqaba waa jamaraadka la tuurto xajka kolka la xajiyo. Halkaasuu kula shiray.
Halkaasay ku ballameen oo ku islaameen lixdoodii, 12-koodii islaameen. Markii dambena haddee iyagoo 70 ahoo haween ilaa 12 iyo raggii oo 60 dhowraa yimid. Markaa dadka intaa badane islaamay waxaa lagu daray Muscab ibnu Cumayr, nin la yidhaahdo u noqda Madiine daaci, nin culimo oo diinta bara. Sidaasay ahlu Madiina Madiine ku galeen. Markaa ay islaameen buu nabigu amray asxaabtiisii inay Madiine u hijroodaan. Abubakar wuxuu dhihi jiray, Abubakarow, calaa rislika u kaadi, lacala allaahu yajcal laka saaxiban, nin kula saaxiibo oo kula hijrooda inaad heshaa laga yaabaaye. Waxaan aan sardinayno in hadda taxayno waa waqaa'icii iyo dhacdooyinkii dhacay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii uu Maka joogo. Ugu dambayntii kolkay saxaabadii hijroodeen, markii dambe waxaa la yidhi baarlamaankoodii Daarunadwa dhihi jiray ku shireen, waxaa la yidhi ninkan aan u talino, tallaabo ninkan aan ka qaadno. Shaydaanoo iska soo dhigay nin carbeed oo magac dheeraa oo ree Najdi ah na waa ka soo qayb galay arrinkii. Markii la warwareejiyey, markii la warwareejiyey, wax la warwareejiyey, rag waxay dhaheen, warriga aan xabisno, guri ku xidhno. Waxaa lay dari ninkii carbeed baa darishadda intuu ka baxo war warkiisu yugaari meesha adduunka ugu shishayso. Rag baa waxay yidhahdeen, maya aan dillo, maya aan iska asdhaafino oo de soo siduu doonaya maaha le, haddaa asdhaafisaano idinkuma soo duulayo. Wax la wareejiye markii dambe shaydaan Abujahl baa hal baan arkaa aniga. Marka waxaa lagu heshiiyey, Abujahl wuxuu soo jeediyey 12-ka jilib ee Quraysh ka kooban tahay, jilib walbaba hal wiil ah oo nin xoog badan ah oo si fiican karti leh aan u soo aan xullo. 12-kooduna Maxamed hal mara seefta ha ku boobeen si dhiiggiisu uu 12-ka qabiil uu u raaco oo hal qola uusan u raacin. Shaydaan wuxuu yidhi, shaydaan oo hadda nin carbeed iska dhigay, wuxuu yidhi, war go'aanka saxa go'aanka weeyo. Tii baa la qaatay, dhallinyaradii baa la diray, gurigii baa la ishortubay. Maalinnimadii intaan la ishortubin goor boqoolo ah, waa habeennimadaas maalinnimadii ka horraysa wey, ayuu Abubakar u yimid. Abubakaroo waxaa lay amray inaan hijroodo. Markaasuu wuxuu yihi, rasuul allow, aan kula saaxiibo, asuxba aan kula saaxiibo, rasuul aan ku raaco. Qaala suxba. Fa bakaa Abubakar. Asma binta Abubakar waxay tidhi, weligay ma moodaynin ruuxu farxad inuu la ooyey maanta horteed. Abubakar wuxuu la ooyey farxad. Abubakar wuxuu sii diyaariyey laba riti iyo nin karingoys oo reer Qureysheeda oo sheegayna haddaba ogow waa ammaano, iyo mawlihiisii mawlaa Abubakar Caamir ibnu Fuhayra nin la yidhaahdo. Saddex habeen godkii kolkay ku baryeen, godka waa la soo raadiyey. Waxaa la yidhi ninkii keena 100 halaadoo cascas, geela gudguduudan baa u qiimo badnaa xoolaha markaa la haysto, ayaa la siinayaa. Ninkii nolol iyo geeri midku ku keenay baa keenay. Waa la kala yaaca, waa la raadiyey, waa la raadiyey, raadkoodii baa inta la arkaa la raacay. Godkay galeen baa lasoo kor istaagay. Godka mucjizada dhacday waxaa weeye mucjizo in lagula dagaalamo ciidamo oo la jebiyo ka xoog badan oo nabiga lagu dilo ayaa Ilaahay u yeelayo. Godkiibaa caara afkeeda waxay ku gaaday go' bafta aad moodayso. Meeshanna geed baa Ilaahay soo bixiyo, shimbirsha qooleyda la yihahdaa kuma ku dhashay buul ku haysata. Nin baa wuxuu yidhi, godkaan may galeen? Markaasuu wuxuu yidhi, war ma doqon baa tahay? Meeshana god la galay kuulaag soo maaragtay caarada ku gaaray, soo caaradu ma biibteen oo maarata ma kala go'deen, lama garteen. Markaasuu Abubakar baa hadloo, yaa rasuulallah, low anna axadahum nadara ilaa maa taxta qadamayhi la absaranaa buuri.
Nin ka mida raggan haddii hoos fiirin lahaa, hadduu hoos fiiriyo waa ina arkayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: maa dannuka biithnayni illaahu haaliثuhuma. Waryaa Abubakarow, labo Ilaahay saddexeeyo, cabsidaad u qabta maxay tahay iyo welwelka kaa haya? Wa fii hadihi almunaasaba nazla qowl llahi tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in allaha macana. Ilaahay baa ka sabata bixiyey. 3 beri bacdigeed ayay baxeen. Nin reer Carbeed oo ree nin la yidhaahdo reer Mudlaj. Mudlaj waa qabaa'ilka Carbeed, qolo Maka kordega qolo ka mida ayaa nin socda yaa Maka yimid. Meel majlis uu fadhiyo ninkii Suraaqa ibnu Maalik ahaa ayuu soo fadhiistay. War wuxuu yidhi: niman yahow, waxaan u malayn ninkii la raadanayay iyo wuxuu yahay moogiye. Nin kolkuu intaa joogo yuu il jabiyey. Suraaqa ibnu Maalik yeesho aamus. Markaasuu xagga intuu ka baxay uu reerkii tegey ciddiisii iyo wuxuu yidhi: faraskayga xagga geeya oo ii diyaariye, duurka kaymaha shishadooda geeye. Meeshii baa loo geeyey, meeshii buu faraskiisii ku dhacay. Kolkuu ku baxay nabigii calayhi salaatu, saaxiibkii ayaa faraskii cirkaa intuu qabto dhulka ku dhacay. Kolkuu riday oo dhowr goor ka dhacay, markii dambe faraskii rigtuu siiyey, addimihii baa u aroorayoo halkaasay carradii u qabatay. Kolkuu arkay inuu maxfuud yahay yuu dhawaaqay: yaa Muxamed, yaa Muxamed, cahdullaahi wa miihaaquhu allaa adurak, inaanan ku dilayna, ii istaag, ballanaan kaa qaate, diintaadaan raa, ii qor, ii qoraaqdan ii qor. Waraaq buu u qoray inuu yahay Suraaqa ibni Maalik hadduu yimaado muslimiinta nin muslina oo aamina inuu yahay. Mucjizadaasuna waxay ahayd waxyaalihii Ilaahay nabiga ku xifdiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadibna waxaa la yidhi nin Abu Macbad la yidhaahdo, afadiisana la yidhaahdo Umu Macbad, oo macluum aho dariiqa Maka walmadiina deganaan jiray, ayuu u yimid rasuulkii iyo saaxiibkii. Abaar baa la joogaa, riyo aan yar oo babaktiya hayaa meesha ay haystaan. Odaygii baa meelahaas duurka geeyey neef aaran oo adhi ah oo ri ah oo adhigii gaari waaye yaa meeshaas yaalla. Haweenaydii waxaa la yidhi: dacaabaan kaa waxaan kaa gadanama haysaa oon cunno? Maya tiri. Ridan aan maalle noo saamax buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay waxay tidhi: cajaban, adhigii bayba gaari weydeen, adigu noo saamax baa la yidhi. Haya, baynaka wa bayna nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darcigu halkaa meesha candhada ahaan jirtuu ka masaxay, jug candhay soo sidiisay. Dhiilashay wateen bay ka buuxsadeen, waa ka dhargeen, iyagana dhiil bay uga buuxiyeen. Ninkii baa yimid reer kalaha. Naa maxaa dhacay? Maxaad aragtay? Yaad aragtay? Waxaan arkay nin saa oo qurux badan oo udgaya oo saa tilmaantaale oo tilmaantaale. War ninkii reer Qureysheed inuu yahaan u malaynaya la sheegaye, wallaahi waa isagii. Markaasa waxay tihi: fiiri waxartii waxa laga lisay. Markaasa waxaa la yidhi kolkay ambabaxeen Abubakar iyo rasuulkii Abubakar salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo nimankii waday oo Camr ibnu Fuhayr ahaa mawla Abubakar oo u khidmaynaya iyo ninkii karingoyska ahaa ee waday ee dhulka toobiyaha tusayay ayaa waxay maqleen baa la yidhi kolkay ka ambabaxeen sala allaahu, waxay dhaheen salla alilaahu haa waxay gabay baa cirkaa waxaa laga maqlay isagoo leeyahay: salla alilaahu khayra salaatihi rafiiqayni xallaa khiimati ummi macbadi. Ilaahay ha ku salliyo laba rafiiq oo degtay Ummi Macbad teendhadeedii oo ka caraabay. Gabaygu waa xoogow laba baydoo waxaa weeye isku toosnaa, laakiin hadda waa iga kala maqan yahay. Taasuna mucjizadii bay ka mid ahayd. Ninkii iyo islaantiisii dadkii islaamay bay ku jireen akhritaankii. Dee Madiine markuu nabigu galay waa kii lagu soo dhoweeyey ree ahlu Madiina.
Maalin walba waxay bixi jireen kilomitir oo nabiga u fadhiisan jireen ilaa maalinkii dambe, ilaa qorraxdu ay kululaataa laga soo galban jiray. Maalinkii dambe ayaa qorraxdii oo kululaatay oy soo galbadeen bay soo galeen meeshii. Markaasaa loo kala oratay. Dee waxaa lagu soo dhoweeyey anaashiidda aad taqaanaan iyo inkastoo axaadiidta aynan aad xoog u lahayn, dalaca albadru calayna, maaragtay anaashiiddaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Ilaahay mansiladii uu ka joogay ree ahlu Madiina, qolo walbaba maalinkii waxay lahayd: yaa rasuulallah, annagaa ku difaacayna. Qolo walba gooni u taagan tahay. Qolo walba wuxuu lahaa hasha dacuuha fa innahaa ma'muura, ilaa ay fadhiisato meesha masjidkiisa laga dhigay. Waxaa lahaa laba agoon oo walaalo ah. Ninkii adeerkooda ahaa oo qayinkooda ahaa ayaa wuxuu yidhi: meeshan yaale waxaa leh laba wiiloon adeera u ahay, hibay kuu yihiin, anaa bixinaya. Rasuulku maya, wuxuu yidhi, waan ka gadaya agoonta. Kadibna rasuulka waxaa uu ku degay gurigii saxaabigii jaliilka ahaa Zayd ibni Khaalid Abu Ayuub Alansaari. Ikraam iyo ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn meesha u sarraysu geeyey. Ka waxaa la yidhi gurigu laba meeloodoo dabaq lahaa, dabaq buu ahaa. Rasuul Allah wuxuu yidhi: meesha dabaqa intaan degto annaguna inaan korkaaga fadhiisanno ma aha wax cuntamayee. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: zuwaarta iyo dadka ii imanaya sidan ayaa anigana ii fudud, adigana kuu fudud. Meeshaas waxaa bilowday cahdi cusub. Waxuu shaqo u qabta nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa warray masjidkiisii uu dhiso. Masjidkuna sidaad ogtihiin wuxuu ahaa meesha nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo sunnadiisa uu saxaabadiisa ku baro. Meesha waxay ahayd duulaan habuuxay laga abaabulo. Meesha waxay ahayd talooyinka masiiriga lagu gooyo, go'aamada lagu gaadho. Meesha waxay ahayd ummaddu maw'ilka oo lagu soo hirto ayuu ahaa masjidkiisu, salawaatullahi wasalaamu calayh. Insha Allahu waxaan u malay inaan ku kalax tegay. Waxa aan hadda idiin sheegay waa waxyaalo uun sardi ah, laakiin shamaa'ishiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii iyo macaankiisii waa wax siirada ku faafsan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq weyn ayaad ku sugan tahay dusheeda oo Ilaahay akhlaaq weyn buu ku siiyey. Markii Caaisha la weydiiyena waa iyadii lahayd: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey alxawd almawruud waalmaqaam almaxmuud. Darka biyihiisu leeyi waxay ka cad yihiin caanaha, malabkana waa ka macaan yihiin. Halka ba'a ruuxi mar ka cabana weligii dambe ma oomayo. Yaa Ilaahay siiyey oo ku sharfay. Innaa acdaynaak alkawthar buu Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Maqaamka maxmuudka ee berrito ahlulmaxsharku ay ku mahadinayaanna Ilaahay waa siiyey. Meesha kolkii la isugu yimaado oo la gubto, ambiyadu ay wada cudur daartaan, rasuulku wuxuu leeyahay: ana lahaa maanta meeshan, anaa iska leh, waa dowrkaygii, waa maalinkaygii. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam carshiga hoostiis ayuu ku sujuudayaa. Waxaa la leeyahay: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, wa qul tusmac, wax alla waxaad ku hadasho waa lagu maqlaya hadal, wasal tucda, waxaad doontaa lagu siinay, weydiiso. Markaasuu wuxuu weydiisanayaa rabbigiisa Ilaahay maxsharka dhibaatadiisa in ummadda uu ka sii daayo. Markii laga markaasaa ummadda waxay mahadinaysaa, gaal iyo muslimba waxaa lagu mahadinayaa maxsharka iyo dhibaatadiisa laga sii daayo. Marka nabiga sharaf waxaa ugu sulan, waxaa ugu filan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calayh. Ilaahay iyo malaa'igtiisa muqarabiinta ah ayaa nabiga ku salliye. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Idinkana dadka mu'miniintahow ku salliyo salaama ayuu yidhi Ilaahay subxana. Intaasaa sharaf ugu filan. In sha Allahu waxaan ku soo gebagabaynayaa dad yahow muslimiinta inta dhegaysanaysa iyo inta ay gaadhi doonto khabarkan iyo cilmiga tirada badan ee culimmadu ay ka sheegto, ma aha wax iska taariikhoo laiska tirinayo, laiska maaragtay. Waxaanu waxaa weeye waa arrin loo baahan yahay innaga mu'miniinta qalbigeenna inuu kalgacal nabiga uu inagu abuuro. Waa wax loo baahan yahay markii laynagu dul akriyo indheheennu inay ilmeeyaan oon tamanino Ilaahayow. Marka kolkii la weydiiyey dadka kuwa kugu waa kuwama ugu jecel badan, kugu jecel waa kuwa, wuxuu yidhi, gadaal ka iman doono oo tamaninaya xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda hal maraho nabiga arkaan inay ku beddeshaan, hal aragti keliya arkaan. Muslimiinta way soo mareen, waana uu laga helay dadka muslimiinta ah, laakiin marka la ina fiiriyo waxaynu aada uga fognahay oon aada uga fognahay nabiga kalgacalkiisa waxyaalo dalaa'ila oo muuqda. Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah. Nabi Allah waxaa tidhaahdaa: in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilahay jeceshihiin, Ilahay jecelkiisa haddaad sheeganaysaan, fattabicuunii, aniga iraaca dhaga. War maanta dalaa'ilkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala xukumay dadkii. Waxaa la yidhi ruuxa nabiga jecel wuxuu baabaysanayaa Alimaam Nawawi fi Riyaad Saalixiin baaba calaamaati xub illaah, Ilaahay inuu ruuxa jecel yahay calaamaadka lagu garto. Markaasuu wuxuu keenayaa aayaddan uu keenaya in Ilaahay ruuxu jecel yahay daliilkeedu waa mutaabacadii nabiga in laga helo, sunnadiisii inuu raaco oo ku dheggan yahay. Hadda innagu waan iska sheeganayna, laakiin gabadh zaahidada oo salafkii ah yaashe waxay aragtay kuwan boodbooday iyo waxay ahaayeen mooga kuwan boodbooday maarka oo qaylqayli oo meelaha hadda baryahan qaylqaylaya yo waxay tidhi gabay bay soo tirso, waxay ku soo gebagabaysay: low kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Jacaylka iyo kalgacalka aad sheeganaysa run hadduu kaa yahay, la adactahu, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Ruuxa ruux jeclaada, ruuxu jeclaada wuu raacaa, waa bidabiicati alamri. Haddii aan jecel lahay marka waxaa la yidhaha aayadda qur'aanka ahe qul in kuntum tuxibuuna fattabicuuni yuxbibkum Allah, tafsiirkeeda Ibnu Kathiir wuxuu soo aroorinayaa imaamkii Xasanulbasri ahaa ee taabiciga ahaa ayaa wuxuu yidhi: zacama qowmun annahum yuxibuuna Allah. Nin kasta oo sheegtay Ilaahay inuu jecel yahay, ibtilaahu llaahu fii hadihi alaaya, aayaddana Ilaahay ku imtixaanayo oo maxay tahay? Nabiga haddaad jeceshahay ittabici nabiy sala allahu calayh wasalam. Ma raaci weydo, hadalkaaga sheegasho wey, ma aha jacayl. Sidaa darteed Ilaahay jacaylkiisa haynagu arsuqo. Waxaa loo baahan yahay ruuxa mu'minkaa sunnadiisii iyo siiradiisii rasuulka in la barto oo lagu dhego oo la jeclaado. Jidka keli aheen ku badbaadaynana kaa weeye. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi.